35 budhcadbadeed Soomaaliya oo dhowaan ciidamada Hindidu ay ka qabteen xeebaha Soomaaliya ayaa maanta laga dejiyey magaalada Mumbai ee dalka Hindiya, halkaasi oo lagu maxkamadayn doono, sida ay sheegeen ciidamada badda ee Hindiya. Markab nooca dagaalka oo siday 35-kaasi budhcadbadeedda ayaa saaka gaadhay magaalada Mumbai. Budhcadbadeedani ayaa lagu wareejiyey isla saakaba booliiska magaalada Mumbai. Ciidamada badda ee dalka Hindiya oo ka hadlay budhcadbadeedani, islamarkaasina si kooban uga hadlay, ayaa waxay yidhaahdeen: markab nooca dagaalkaa oo ay la socdeen 35 budhcadbadeeda oo la qabtay ayaa waxa uu gaadhay magaalada Mumbai 23-kii bishii Maaraj ee 2024-ka, waxaana aan ku wareejinay budhcadbadeeddaasi booliiska magaaladaasi si ay u qaadaan tallaabo sharciga oo dheeriya, islamarkaasina waafaqsan sharciga Hindiya, gaar ahaanna sharciga ka hortagga budhcadbadeedda ee 2022. Howlgal socday in ka badan 40 saacadood oo bilowday 15-kii bishii Maaraj ee lagu guda jiro ayaa waxaa ciidamada badda ee dalka Hindiya ay budhcadbadeedani Soomaalida gacantooda kaga faramuroojiyeen markab ay dhaceen, islamarkaasina muddo 3 bilooda budhcadbadeedu ay haysatay. Budhcadbadeedani Soomaalida ayaa waxay haystaan ilaa iyo hadda markab kale oo lagu magacaabo MV Cabdalla oo laga leeyahay dalka Bangaladesh, kaasi oo la sheegay inuu sida dhuxul. Mulkiilayaasha markabkani ayaa iyagu iska diiday in la weeraro budhcadbadeeddaasi iyo markabkaasi, iyagoo sheegay in shaqaalahooda ay u cabsi qabaan, sidoo kalena ay u cabsi qabaan badqabka markabkaasi inuu wax soo gaadho. Waxaana ay diideen islamarkaasina hor istaageen in la weeraro amaba wax dhibaataa loo geysto ciidan budhcadbadeedda Soomaalida ee markabkaasi xeebaha Soomaaliya ku haysata. Waxaa xusid mudan in budhcadbadeedani maanta laga dejiyey magaalada Mumbai ee dalka Hindiya, islamarkaasina ciidamada Hindidu ay sheegeen in halkaasi lagu maxkamadayn doono in muddo 3 bilooda oo gacantooda uu ku jiray markabkaasi dhowaan gacantooda laga saaray inay dalbadeen lacago lagu tilmaamay inay ahaayeen 5 milyan oo dollarka Maraykanka si madax furasho ahaana, lacagtaasoo ay sheegeen inay weliba ku doonayaan qaab kaasha.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.